Waynu ognahay reer Puntland dagaal bay ku jiraan, Ramadaanna waa soo socotaa. Soonku waa cibaado Ilaahay lagu caabudayo, dagaalka lagula jiro Daacish iyo wax lamidana isaguna waa cibaada. Labada cibaado isdiidi mayaan, ninna kuma cududaaran karo dadaalkii iyo dagaalkan ku jiray. Soon baa soo galayo waa nasanaya ama gurigan ku soomaya. Cid allaale ciddii dagaalkaa ku jidhaa cibaaday ku jiraan. Nebigana waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ayaantii fatxu Maka asxaabta inuu ku yidhi radia Allahu tacaala canhum: umira annaasu bilfidri. Xadiiska waxaa warinaya waa Sunan Abu Daawuud ayuu ku yaalaa iyo Musnadu Axmed labadaba. Riwaayaad kaloo fara badana xadiisku waa leeyahay. Umira annaasu bilfidri caama alfatxi wa qaala: taqawuu licaduwikum. Barro oo kale markii la gelayay magaalada Maka, ilan dagaal inuu dhacaa laga baqay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu faray dadkii inay afuraan, cadowgiina ayaadna u xoogeysanaysaan buui. Dadka dagaalka ku jira, dagaalkan waa dagaal xaq ah, maxaa yeelay naf iyo maal iyo maxaan ku idhahda dal iyo dad baa lagu difaacaya. Waynu ognahay nimankan 10 sano ayay dadkaas naftooda dilayeen, ciday doonaan xoolahooda dhacayeen, maxaan dhibaatooyin farabad amnigii ay kharibeen, waddanka in laga qaxo ay sabab u noqdeen. Dagaal xaqa weeye, waynu wada ognahay. Nusuusta kusoo aroodhayna horay ayaan meeshan looga jeediyey iyo meelo kaleba. Marka waa loo afuraya qofku haddaanu si kale dagaalka ku geli karin, waa loo afurayaa. Marka cududaar noqon mayso waa soomayaayo gurigayga baan iska aadayaa.
Soomaaliya waad maqasheen, sheekhani Facebooka iyo baraha bulshada ayuu haystaa. Sheekhan yacni hadda hadalkani wuxuu jeediyey markii howlgalka Hilaac dowladda Puntland ay ka bilaabaysay buuraha Calmiskaad ayuu jeediyey. Wuu fadwooday isagoo soo qaatay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam maalinkii fatxa Maka inuu saxaabada amray in ay afuraan si ay dagaalka xoog ugu yeeshaan. Ma maalinkaasuu saxnaa mise maantuu saxnaa? Isagee waxaan kaloo arkay Kabtan Ayuub oo u jawaabay hadalka sheekhan. Yacni hadalkan markii uu jeedinaya waa uu saxnaa, laakiin hadal uu shalay jeediyey baa jirtay oo dadka reer Puntland oo dhan ay dhibsadeen oo Kabtan Ayuub oo ku dhegan baan arkay. Dee Kabtan Ayuub waa nin mabdala. Kabtan Ayuub weligiiba khawaarij iyo nimankan kolba isbedbedelaya iyo al-Itixaad waa ka soo horjeeday, maantana mabdi'iisuu ku adag yahay. Marka sheekha maxaa bedelay? Ma diinta islaamkaa la bedelay? Muxuu nusuusta uu maanta soo qufay shalay uu fiirin waayo, isku waafajin waayo? Yacni reer Puntlandow, dagaalka aad ku jirtaan waa jihaad. Jihaadkaa ku dhammaada oo ku shahiida, dalkiinna iyo dadkiinna iyo sharaftiinna ayaa difaacaysaan. Sheekhu shalay buu saxnaa, maanta waa khaldan yahay. Maanta sheekhu waa khaldan yahay. Anigaa hadda idin leh, dadka Soomaaliyeed la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan ma ah. Shalayna fatxu Maka looguma mithaalaynin halganka Calmiskaad ka socda ayuu ku mitaalayay. Maantana wuxuu leeyahay dadkaasi waa muslimiin, dhiiggooda ma bannaana, yaan la taabanin, waxaasi ma shaqaynayaan. Bulshada Soomaaliyeed la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan maaha. Horta hal baan idin weydiinayaa: nimankan Ikhwaanulmuslimiin la baxay ama al-Itixaad la baxay, markay kala falfalliirmeenna ay khawaarij iyo Shabaab iyo Daacish iyo al-Ictisaam iyo kuwa hub wata iyo kuwaan hub wadanin oo daaha gadaashiisa ka maamula u kala baxay ee u kala falfalliirmay, isbedbeddel badana. Weligiin Soomaaliyay su'aal baan idin weydiinayaa: nin suufi ah ama ahlu sunni ah oo weligii nimanka taageeraya oo mabdi'iisii inuu nimankan inay khawaarij yihiin ama ay fidmo wadayaal yihiin oo qaswadayaal ay yihiin oo waddamo ajnabi ay ka dambeeyaan, mabda'aasay suufiyadu aaminsan yihiine, nin suufi oo culimada ahlu sunni ah oo mabdi'iisa beddelay ma aragteen? Waa maya. Laakiin kowdii hore maanka nimanka al-Itixaad la baxay ee kala falfalliidhmay ee waagii horena hubka wada qaatay, markii horena bulshada dacwada kusoo dhexgalay, markii hubkii intii la wada qaatay, markii dambe waddamadii deriskaa Soomaaliya intay wada galeen oo nimankii yacni ummadda Soomaaliyeed gaalida ay usoo jiideen, ay gudaha Soomaaliya ay gashay, rifaaska dib u wada qaatay ee magacyada kale la baxay ee kuwoodii garabyadii hubaysnaa ee maanta khawaarijta ee Calmiska lagula dagaalamayo Ee maanta Owdheegle lagula dagaalamayey leh way khaldan yihiin, iyagaa daaha gadaashiisa ka maamulo. Waa dameer iyo labadiisa dhagood. Marka yacni maxay marka itixaadka isku bedbedelaan? Suufigu isma bedbedelo. Nin shalay suufi ahaa ama culimada suufiga ee lahayd nimankan waa qaswadayaal, waa khawaarij, in ummadda laga qabto ayaa wanaagsan ayay suufiyadu lahaayeen culimadooda. Ilaa maanta sheekh suufi ah oo mabda'a ka guuray oo yidhi nimankani xaq bay wadaan, jihaad bay ku jiraan, ma hayno. Marka yaa asar, yaa xaq ah, yaa xaq ah, yaa diin saxa ku taagan? Waa in bulshada Soomaaliyeed ay il fog in wax lagu fiiriyo weeye. Dhaqaale iyo Khaliij baan dabada kula jiraa waxa in la fiiriyo ma ah. Iyo maanta yaa toddobada beriya asbuucuu ka kooban yahay, maalin kasta yaa khamiis cumaali oo cusub xidhan kara oo Cigaal xidhan kara in la fiiriyo ma ah. Yaa real estate dhisaya in la fiiriyo ma ah. Yaa muuqda in la fiiriyo ma ah. In il fog wax lagu fiiriyo wey. Ummadda yaa wareeriyey? Marka sheekhan hadalka lagu qabsaday aan dhegaysano. Yacni sheekadoodu waa Shariif murtad iyo Shariif muslim, hawshooda dhanba waa noocaas. Jirjiroole ma taqaanaa? Bahal yaa yaqaana taagtaagsada oo dhulka hadba meeshuu tagaba u ekaada? Nimankii jirjiroolay noqdeen. Yacni sheekhani waa bil gudaheed daga howlgalkan Hilaac wuxuu socdaa bil unbuu socdaa saan filayo, ama 2 bilood miyuu socdaa ayuu howlgalkani socdaa. 2 bilood gudahood buu laba fadwo iska soo jaray. Aan dhegaysano midka dambe, markaa kadib ayaan xugminaynaa midka saxan. Midka saxan fadwadii horaa saxan. Reer Puntlandow, taa ku dhaqma, taa ka duula, taasaa sax ah, taas ayaa sax ah. Aakhare hadday khalad noqotona isagaa loo qabanayaa. Ma cid baa shalay khasbaysay markuu masaajidka ka taagnaa ee uu lahaa soonku xataa hadduu soo galo howlgalka Hilaac inta uu socdo, markii uu lahaa afura, ma cid baa qori ku haysay? Madani baa qori ku hayay? Cidna qori kuma haynin, cidna ma odhanin howlgalkan u fadwo. Cid ilaa hadda culimada reer Puntland howlgalkan kama hadlaan. Suldaan Qorane sheekha la yidhaahda keliya, suldaanka keliya ayaa ka hadla. Weligiina ninkaa khawaarija waa ka hadlaa. Marka aan dhegaysano hadalka dambe ee uu sheekha uu jeediyey, aan dhegaysana bal.
Dagaalka ka socda Camiska, weliba ciidamadaan rabaa baaqaas inuu gaaro. Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Maro badan bay culimmadu baaqya u direen lagu farayo shareecada Ilaahay inay ilaaliyaan. Qofku haddaanu sharciga Ilaahay ilaalin oo wixii Ilaahay xaggiisa laga faray ama nebigu faray aanu la imaan, wixii laga reebeen aanu ka harin, nasriga Ilaahay heli mayo. Allah mustacaan. Marka Ilaahay ka cabsadaan leenahay. Midda labaadna waxaan rabaa inaan baaq ugu diro dadka lala dagaalamaya. Wargaalo ma ah, munaafiqiinna ma ah, waa dad muslimiin ah. Markii ay dileen Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cali bni Abi Taalib, waa gaalo lama odhan. Cali bn Abi Taalib waa tuu yidhi waa walaalaheen nagu xadgudbay. Xadgudubkooda unbaa layska qabanaya. Intay dadka dili lahaayeen, dadka intay dhici lahaayeen ayaa layska qabanaya. Ciddii marka iyaga ka tirsan oo la qabto isagoo nabdoon in la dilo ma aha. Xaasaskooda sida gaalada xaasaskooda loo qanimaysto loo qanimaysanayo, far lama saari karo dad islaamiga, carruurtooda lama xadgudbi karo.
Bal sheekadan dhegaysta. Sheekha laba arrimood mid unbaa qabsatay: ama nimankii nimanka sii baktinaya Daacish ee la sii eryanaya ee maalin kasta la laynayo ayaa u soo hanjabay oo yidhi Nugaal iyo Gari waan kuugu imaanaynaa, gurigaaga ayaan kugu qarxinaynaa, inay dheheen waa mid, iyo in ay la saxan yihiin nimankan oo markii horeba uu sheekhu yacni arrintaa wuxuu u sheegay aanan garanayn, oo ay la saxnaatay in uu u arkay nimankan inay yihiin mujaahidiin, oo uu ka naxay cidhibtirka la cidhibtirayo, cidhibtirka la cidhibtirayo. Waxaan maanta dhegaysanaya Cabdixirsi oo ka hadlay, Sheekh Cabdixirsi oo ka hadlay oo leh: "Kabtan Ayuubow, nin sheekha hadduu khaldamo, nin sheekha u jawaaba ee adiga jawaabta ma lihid." Arrintaas sheekh waa ku saxan yahay, laakiin Sheekh Cabdixayi wuxuu sheegay fadwadii sheekhan uu hadda ka hor fadwooday markii uu howlgalka bilaabanayey ayuu sheegay, oo wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam buu yidhi, nabigaa yidhi buu dhahay, Haddii aan soo gaadhay khawaarijta, haddaan soo gaadhi lahaa, waxaan u layn lahaa sida reecad loo laayey, sida reecad loo laayey ayaan u layn lahaa buu suubanaha yidhi buu sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkaana ku dhaqma ayuu Cabdixirsi leeyahy. Sideedaba nimankan, muxuu ahaayey, akhwaanka la baxay ee isku duuduuban ee qaarna daaha gadaashiisa halaagan iyo qaskan iyo xasuuqan ummadda Soomaaliyeed iyo isgoysyadan la qarxinayo, masaajidan la qarxinayo ku faraxsan, ee daaha gadaashiisa isku qarinaya, ee iska dhigaya inaysan howlaha shuqul ku lahayn ama aysan taageersanayn, ha yacni ha isku yimaadeen. Itixaad oo dhan waa lagu wareeray. Yacni ninkan hadda sheekhan, Sheekh Maxamuud Cabdiqaadir miyaa lahaa, shalay howlgalka Hilaac buu taageersanaa, maantana waa ka soo horjeedaa. Cabdihay Cabdixayi oo akhwaanu itixaada waa taageersan yihi. Marka intay itixaad isku yimaadaan oo kulligood culimmadooda isku imaadaan, waxba ummadda intay kala falfalirmeen magacyayaysan la bixine, waan khaldanayn ha dhahaan. Ummadda Soomaaliyeed looxi iyo qadi iyo inqaasti iyo dabkii lagu shidanayey iyo sheekhii miskiinkahaa iyo dufanka bannaanta waxbarayay ayaa saxnaa ha dhahaan. Oo yacni ummadda xamaasad iyo carab iyo timir baa nalagu dhex waday, xaqa ha caddeeyaan xaqa. Wallaahi bilaahi, muuqaal aan arkay baa jira oo nin Congress man oo Americana oo nimankan ka tirsan aqalka duqeyda, Majlisu Shuyuukh ka tirsan, iyo niman kalea iswaraysanaya oo FBI da saa wuxuu leeyahay: Ma sheegi kartaa dowladda Maraykanka, yacni ma og tahay in toddobaadkiiba inay argagixisada ama nimanka Shabaab ay 40 milyan ku taageerto? Hadda waa toddobaad, waa asbuuc, asbuuci waaye, ma aha bil iyo sanad. Markaasuu leeyahay ninka kale, wuxuu leeyahay, muuqaalka waan soo qaadan doonaa, waa nimanka waxaan aas-aasay ee islaamka raba jihaadkii xaqa ahaa in laga fogaado, la naco oo weligeed aan la soo hadal qaadin bay doonayaan, oo la yidhaahdo qofkii dhaha qofkii yidhaahda halli jihaadaba, waxay doonayaan inay dhahaan uu isqarxin rabaa, uu argagixiso. Yoolkoodu intaasoo intaana waa la gaadhay. Maanta qofkii Soomaaliya ama sheekha ama dhalinyaro ah oo jihaad ka hadla inuu isqarxinayaa loo arkayaa, oo heerka ayaa gaadhay. Nimanka Maraykanka ee leh Taalibaan, xataa Xamaas baan taageernaa bay dheheen, oo inay iyagu sameeyaanba halkaa ka caddaanaysaba, oo laga yaabay inay u sameeyeen intay markasta Israa'iil daandaansadaan, sida ayaan hore ay dalladaha soo qaateen ee saldhigyadii Yuhuudda ku dhex yaallay intay duqeeyeen ayaa Falastiin waxaad aragtay baa ka dhacay, oo dhulgariir inuu ka dhacay baad mudda Ilaahay inuu dhulka yani si guryihii loo dumiyey. Yacni ururada la tirinayo Xamaas baa ku jirta dee, ay leeyihiin annagaa taageerno oo samayn. Xamaas, Taalibaan, kuwan Soomaaliya ka dagaalamaya, kuwan hadda buuraha Calmiskaad ku jira, yacni waxaasoo dhan iyagaa sameeyey. Marka macnaheedu waxa weeye al-Itixaad iyo waxaan oo dhanba Maraykan baa sameeyey oo iska leh, oo waxaa loo sameeyey in islaamka lagu suuro xumeeyo, in arkaanta waaweyn ee islaamka laga fogaado, in islaamka laga dhiga tuko cambaar leh, in islaamka loo helo justification lagu ugaadhsado ayaa loo sameeyey. Marka intay yimaadaan nimankan isbedbedelaya ee jirjirhoolaha, intay shirweyne qabtaan, mu'tamar bay dhahaan, convention intay qabtaan oo shanta Soomaali iskaga yimaadaan, kooda dal iyo dibad jira, ha sheegaan bulshada inay khalad u horseedeen, arrintanna ay ka dambe Maraykan iyo Carab ay ka dambeysay, Carab uu Maraykan ka dambeeyo. Ilaa nimankani waxay soo baxeen xilligii Carabta baraaraha ay gaadhay ee shidaalka loo soo saaray ayay soo baxeen, oo timir iyo Cigaal ay la soo baxeen iyo bulshadii Soomaaliyeed inay dhahaan yacni arrintaasi ma jirto. Waa la ogyahay Soomaalida iyaga qur-aanka ma barin, alif wax male. Soomaalidu heer waxay gaadheen alif wax malaha xuruufulhijaa inay af Carabi ku macneeyaan: alif laa shay, ta nudqatayn min cala, tha thalaatha nudqa min asfala. Waxaasoo dhan yaa sameeyey? Rag Soomaaliyeed baa sameeyey. Carab iyo timir laguma daba wadin iyo Cigaal xidho. Dadka waxay ku dhex qabeen macawis iyo shaar baa la qabay. Marka nimankan akhwaanka la yidhi anuma kala qaadaya ee kala falfalliidhmay ee baraarihii Carabta la soo baxay markii Carab shidaalkeeda la bujiyey maysan jirin. Markay Khaliij, Imaaraadka Kuweyt iyo Sacuudigu markay maasaluguleyda cunayeen ee sakada iyo xoolaha Soomaalida ay ugu deeqi jirtay, mayn jirin nimankan. Waxay la socdeen dhaqaalaha Carabtay la socdeen. Carabtu markay badhaadha ee shidaalka loo saaro bay la soo baxeen. Marka intay isku yimaadaan ha u sheegaan ummadda waxaan oo dhan inay ka dambeeyeen, in maskaxdani maskax Soomaali ka soo maaxantay oo Soomaali hindistay inaysan ahayn, Maraykan iyo waddamada Carabta ee shidaal kale ee Soomaaliya u diidan inay nabad ka dhalato, si ay khayraadkeeda ula soo baxday, shidaalkeeda iyo marinka istiraatiijiga ay ku taallo, si aynan Soomaali uga faa'iidaysanin in arrintaa loo sameeyey. Haddaysan horay u ogeyn oo dhalinyaronimo iyo waaye arag, yacni waaye aragnimo la'aan markaa hayse ay u galeen, ilaan xilliga waxaan bilaabanayeen kuwooda maanta odayaasha ah ee wada waayeelay ee ninkan uu ugu yaryahay hadda hadlaya, dhalinyaray ahaayeen. Da-da aniga aan jira way ka wada yaraayeen. Marka waxaa laga yaabaa inaysan ku baraarugi karin sababta loo aas-aasay, sababta loo sameeyey, laakiin hadda inay ogaadeen baa laga yaabaa, oo qaar badan oo ka hadlayaad arkaysaa. War shir intaad qaba mid mid in loo hadlo looma baahno. Akhwaan oo dhan baan la hadlayaa, Itixaad oo dhan baan la hadlayaa, garabyadii hubaysnaa ee dagaalamaya oo dhan baan la hadlayaa. Sheekhan keliya kama hadlayo. Raggii aas-aasay iyo ragga culimada u ah ee daaha gadaashooda ka maamulaya ee bulshada yidhi way khaldan tahay. Ku waxaan arkayey hogaamin jiray Itixaadkii ka dagaalamaya Soomaali Galbeed, Ibraahim Nishaad baa la dhahaa. Kuyanoo timir iyo waxaana la daba taagnaa beriis. Markaasaa nidhi, yacni dadka Qur-aanka bilaash baan ku baraynaa. Awalna culimo Soomaaliyeed oo masaakiina ayaa reer bay u imaanayaan ardoolaya, Qur-aanka loo qaban jiray. Cunugu markii uu waxa weeye Qur-aanka kale barhkiisa uu suuratu Subxaan u gaadho ama Isre u gaadho, qaalin baa wadaadka la siin jiray. Haddana markuu Baqro gaadho, riti baa la siin jiray. Horta waxay leeyihiin qorshe leeyihiin, ma taqaanaa Qur-aanka inay Faataxa ka soo bilaabaan Baqro. Anu markaan yaraa dugsiyadii jiray birabinaas baa laga bilaabi jiray. Rabbi yasir walaa tucasir cawnaka abjad alif waxmala laga soo bilaabi jiray, ana alif baa laga soo bilaabi jiray. Wixii oo dhan waxay yay rogeen, waxay dhaheen Faataxa laga soo bilaabaya, Baqra laga soo bilaabaya. Maadaama bulshada Soomaaliyeed ay bulsho cajabi ay tahay oo af Carabiga aysan ku hadlin, Qur-aankana af Carabi uu ku soo degay, culimadii hore Soomaaliya maxay sameeyeen? Qofka birabinaas baa looga bilaabay, aayado gaagaaban ilaa aad ka gaadho Tabaarag, aayado gaagaaban baa ku soconaysaa, ama ilaa aad Arbaca ka gaadho. Qur-aanku aayado gaagaaban, idaa waqacat alwaaqica laysa liwaqtiha kaadiba, qul acuudu birabbi naas, ma fahan? Waa aayado gaagaaban. Waxay garhka u geliyeen Baqray uga soo bilaabayaan dadka. Systemkii xataa barista diinta Islaamka ee bulshada Soomaaliyeed qarniyaal ay soo haysatay ee lagu soo barayey ayay bedeleen. War nimankaa caawa dhan haddaan ka hadlo anoo caamo ah oo aan cilmi lahayn baa fahmi kara. 30 sanaan adduunka guudkiisa saar rahay, intaasaa igu filan wax adduunka ka socdo. Waxaanoo dhan kullu fitnatin cinda geel. Daacish iyagaa abuuray, Khawaarij iyagaa abuuray, waxoo dhan iyo kuwan hadda maanta Owdheegle lagu laynaya iyagaa abuuray. Still qaar iyaga ka midana way cabsanayaan inay nimankaasi xaq yihiin bay aaminsan yihiin. Kuwii ogaaday in waxaan Carab iyo Maraykan ay ka dambeeyaan si aysan Soomaaliya khayraadkeeda ula soo bixinna inay sheegaan ma rabaan, xaqi way la dabuuran yihiin. Marka waxaan leeyahay akhwaanow ama Itixaadow, magacyo badan waxbaha la kala bixinaya, waad falfalliidhanteene. Intaad mu'tamar qabataan oo isku imaataan, shirweyne intaad qabataan, ummadda u sheega inaad ummadda wareeriseen, aadna khaldanaydeen, duul idinka garaad badan oo yacni sirdoon adduun iyo waddamo idinka waaweyn oo gaamuray siyaasad ahaan iyo caqli ahaan inay idinku adeeganayeen, waagaana aydan ogeyn oo aad hadda ogaateen, bulshada u sheega. Marka sheekhu reer Puntland oo markaa horuu khaldanaa, markaa horuu saxnaaye, fadwadaa hore qaata, tab dambe daaqadda ka tuura, ta dambe daaqadda ka tuura.